Degdeg: ciidanka Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay abaabulkii ugu dambeeyey, qorshaha dagaal oo la dejiyey, toddoba ka mid a dowladaha Midowga Yurub oo bixinaya saanad military, dhaqaale iyo gaadiid dagaal oo ciidankan ay ku howlgalayaan. Haddaba goobaha dagaalka iyo wakhtiga ayaa la qorsheeyey. Haddaba maxay tahay sababta uu Madaxweyne Farmaajo ugu soo biiray duulaankan? Sheerdhaha waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo iyo sidoo kale dhaqaalaha loogu talagalay in lagu bixiyo ciidamada qaranka iyo kuwa jamaahiirta oo iskaashanaya oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah AS ee looga saaraya qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sheergareya muuqaalku gaarsiiya dhammaan taageerayaasha madaxweynaha, kuna faafiya gurubyada nabadii nolol. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Hagaag, warbixinteenna caawa waxaan diiradda ku saari doonaa go-aanka rasmiga ah ee kasoo baxay xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ee Farmaajo, kaasi oo ah in dhaqaalo iyo saanad militari oo taageero ah la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa jamaahiirta oo iskaashanaya, kuwaasoo ballanqaaday toddobaadkii hore inay duulaanka ka dhanka ah AS ku biirayaan. Horba waxaa la diyaariyey diyaaradihii daabuli lahaa ee geel lahaa inta badan furimaha dagaalka ciidamada jamaahiirta oo tirabeel ah iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Madaxweynaha oo qadka telefoonka kula hadlay ciidamada furinta ku sugan ayaa bogaadiyey dadaalkooda ku aadan sidii ay dalka u xoreyn lahaayeen, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay amni iyo xasinooli ugu noolaan lahaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu ku baaqay in ciidamada ay dejiyaan taatika dagaal oo aan hore loo arkin, islamarkaana ay qabtaan goobo hor leh, iyada oo dagaalkan loo qorsheeyay dhowr bil un gudahood in caasimadda iyo qeybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya si weyn ay gacanta ugu dhigaan ciidanka jamaahiirta iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya. Waxaa wacad ay ku mareen ciidanka Madaxweyne Farmaajo inay garab buuxa u noqon doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo shalay ilaa maanta buuxdhaafiyey qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, beelaha ka kala socda gobolada dhexe iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey ciidamada deegaanka, kuwaas oo ku hubeysan saanad militari oo aada u culus, waxaana ay ku biirayaan dagaalkan. Madaxweynaha xafiiska jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn kaga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga uu Madaxweyne Farmaajo ku bixinayo ciidanka qaranka Soomaaliya si loo gaaro guulo wax ku ool ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu sidoo kale helay xiriiro ay la soo sameeyeen inta badan dowladaha caalamka iyo kuwa taageera Soomaaliya, kuwaasoo ballanqaadkii ugu dambeeyey u sameeyey sidii taageero xoogan loogu sameyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu talada hayay waxa uu sheegay inuu ka shaqeeyey in ciidanka la dhiso moraalkooda, sidaasna howsha lagu hogaamiyo. Farmaajo ayaa 5-tii sane ee nidaamka dowladnimada Soomaaliya ceynaanku u hayay waxa uu dhisay kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha ciidan qaran oo midaysan, isagoo si weyn uga soo dhalaalay arrimaha muhiimka ah ee tababarada ciidamada.